Iyo dadka lama afka lagama dhowree beesha Sacad xaqiiqatan waxay waa hawshooda howl maaragtay la qarin kara ma ahan. Aadana ugu mahad celinaynaa sida ay difaaca iyo ciidamada ay u garab taagan yihiin.
Si loo dhiirigeliyo ciidamada xoogga dalka, daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka ee dagaalka kula jira maleeshiyada arxanka daran ee Al-Shabaab, kuwaasoo howlgallo isdaba jooga ka wada deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug, ayaa waxaa deeq xoolo ah oo gaaraysa 170 neef oo ariga maanta ku wareejiyey Xildhibaan Yunis Maxamed Shaare oo wakiil ka ahaa mid ka mid a beelaha dega koonfurta gobolka. Wuxuuna tilmaamay in xildhibaanku lagu talagalay in arigan lagu dhiirigeliyo ciidamada naftooda u horay difaaca dalka, guulahana ka gaaray howlgallada isdaba jooggaha ee ka dhacay koonfurta gobolka Mudug.
Taliyaha 21aad, taliyayaasha ururada Gorgor iyo Abudijaana, ciidanka deegaanka, odayaasha dhaqanka, waxaan rabaa maantay anoo wakiil ka ah degmada Wisil iyo guud ahaan beesha Sacad, wakiil guudoo la ii soo idmaday, xoolo gaaraya 170 oo ay kaga qayb qaadanayaan culaabta iyo difaaca ciidanka qaranka iyo ciidanka guud ahaan taliska 21aad iyo ciidanka Gorgor iyo Abudijaana iyo ciidanka deegaanka, inaan maanta guddoonsiinno saraakiishii oo dhinacyada iga taagan iyo dadkii deegaanka, taasoo ah furinta maanta koonfurta Mudug ka socota, inaan isku dhaqnashannahay, inaan isku xanuunnahay, in qof walba waxa haysta uu qofka kale la mid yahay, furimaha gobolka Mudugna guud ahaan ay isku bees yihiin.
Taliyaha qaybta 21aad Gaashaanle Cabdisalaad Cali iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan guutooyinka Gorgor iyo Abadijaana ee ka howlgala koonfurta gobolka ayaa kaga mahad celiyey Xildhibaan Yunis iyo sidoo kale beesha wakiisha ka ahaa deeqda xoolaha ay ku wareejiyeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka, kuwaasoo lagu talagalay in lagu dhiirigeliyo ciidamada qaybahada kala duwan.
Waxaan rabnaa maantay Xildhibaan Yunis Shaare iyo saraakiisha la socota maanta waxayna soo gaarsiiyeen deeq aad u tiro badan. Xoolahaas arigaas tirada badan ayayna soo gaarsiiyeen. Waxaan leenahay xildhibaan, waa mahadsan tahay adiga iyo intii aad wakiilka uga tahayba, aad iyo aaday noo dhiiri gelinaydaa. Waa xoolo aad u tiro badan. Kolley waxaa loogu talagalay ciidamada furumaha ka gaaray guulaha tirada badan oo ku sisiqaya har iyo habeen in lagu dhiirigeliyo oo ay dhiirigelin ka qaataan oo ay cadowga si fiican u burburiyaan.
Maanta waxaan halkan ku guddoomaynaa aagga hore ee Caad iyo Camaaro u dhexeeya 170 neef oo ari ah oo ay noo soo hadiyeeyeen walaalaheen reer Wasileed, degmada Wisil ee beesha Sacad, oo uu wakiil ka yahay Xildhibaan Yunis, hormuudna ka yahay haddeer. Waxaan leenahay degmada Wisil waxay noqotay hooyadii halganka xaqiiqatan. Ilaa iyo Xaradheere iyo aan anagu soconnay siday u shaqaynayeen waa ogeyn, hadday ciidan tahay iyo hadday calaf tahaba. Ilaa iyo muxuu ahaa maanta oo Caad afkeeda lasii taagan yahay ma aysan harin, hadday mood hayeen iyo hadday maal hayeenba waa keeneen. Runtii waxaan leenahay waa mahadsantihiin reer Wasil, waa idiin mahad celinaynaa. Dad badan oo kalena insha Allah waa idinku daya doonaan hadduu Ilaahay idmo. Halgankaana waa dhammaad waana qariib. Mudug iyo Galguduudba mar dhow waa xoroobayaan, Soomaaliya oo dhanna way xoroobaysaa hadduu Ilaahay idmo. Idinka dhiirigelintiinnana madaxdii annaga naga horreydana horey u sheegtay, annaguna waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Beesha Calaxaashi, warbaahinta qaranka, Wisil.